Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa shirguddoonka, xildhibaanada, saxaafadda iyo marti sharafta golaha joogta saaka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Runtii maanta waxaanu ka hadlaynaa waa xaaladii dalka ee guud ee laga warrami jiray markii ay fadhigu furmaba. Dhowr jeerada hore runtii waynu ka hadalnay xaaladdan, iyadoo ay sii fogaanayso, sii adkaanayso, runtii aan waxba laga qaban oo golahaynu iska laalaabay halkii wax kala qaban lahaa oo ciddii ay xaaladdan khusayso wax laga weydiin lahaa runtii golahaynu ka gaabiyey. Waxaan jeclaan lahaa haddii inaynu iska hadalno maaha maalin walba nidhaahno xaaladda dalka ha laga hadlo oo hadhowtana halkaa ay ku asqowdo wixii laga hadlo. Waa in goluhu tallaabo ka qaadaa ciddii dee waxaan loo baahnaa in lagala xisaabtamo xukuumadda ay kow ka tahay oo la weydiiyaa dee waxa laga hadlayo xaaladda waddanka halka marsa, laakiin maaha inaanu iska sheekayno oo hadhowtana la iska laabo oo ayaama laga sheekeeyo hadhowtana, laakiin xukuumadda wax raandhiisa ka soo bixin ama dee go'aan ka qaadasho goluhu waanu sameeyaa go'aan uu xukuumadda kula xisaabtami karo. Haddii kale dee meesha lagu kala kaxeeyo inaga lafteennii baa golihii Faarax koodhe u eg. Marka haddaan bilaabo, runtii deegaanada aan ka hadlaya waa kuwa bariga Sanaaga runtii khuseeya aniga.
Dalkoo dhan ka hadal.
Kuwaasaa muhiim ah, muhiim ah. Dadka inta kale waa maasha Allah weye, waxba kama maqna, waxoodii iyo wax dheeraada way haystaan. Waxyagii baa naga maqan oon raadinaynaa, kuwaygii baan doondoonaynaa oo meelihii ku maqan kale ee dhexdhexaadka ah, beelaha dhexe iyo waa iska idinku dhinac walba waad ka siidayseen baasha, laakiin xaggaas way qatan tahay oo wax kaleba kama hadalna, xuquuqdii dadka baan ka hadalnaba. Haa, dee iminkana haddana dadkiina wayba tallaabeen oo wayba goosteen oo dib u soo noqon maayaan haddii aan sidan wax looga qabanayn. Anu 10 jeerada horena waan ka hadlo, waxaa waa dadkii way fogaadeen, hala soo dhaweeyo, ha loo yeero. Maalinba maalinta ka dambaysana way sii goosanayaan oo xukuumadda siyaasadda kula dhaqmayso ayaa waxay tahay maasha Allah. Waxa weeye qaybi oo xukun meel dalka soo rogtay oo xagga deegaanadii ay ka wadaa, beelihiina isku dhufato, kala qaybiso, qayb soo dhaweyso, qayb fogeyso.
Kaasoo qaadkii iska daayay. Kaasoo qaadkii iska daayay.
Balbatan kuwii deegaanadii 30-ka sannadood Somaliland dhiigga u shubay oo codayn jiray hadda faraha way ka baxeen oo dhinaca kale loo gudbiyey. Hadii sidii la socdo haddii inaan segyeelay waana siyaasad xumada ay xukuumaddeena ku dhaqmaysa ka mid tahay. Waa markeed soo dhaweyn weyday, wax u sheegi weyday, horumar ka qaban weyday, mashaariic qaban weyday, dee dadku way sii fogaanaya ilaa ciidamadii baa goosto kumaanku gaaraya. Marka haddii inaynu iska daawano filimada Hindiga dee maaha, waa inaynu wax ka qabanaa oo dee golahaynu ugu yeedha madaxweynaha, wasiirka daakhiliga, wixii la mid ah, ma garatay, oo dee la yidhahdo sida si maahee ama nagu kala kaxeeya meesha, waxba ma hadhay waddankii kala badho bar baa go'aaye. Haddii kale aynu ka maarno waddankana dee waa fiicantoo daytana ay nagu filan tahay, ma garatay. Sidaa darteed berdhowto qolo yaroo wafdiyo wanaagsan oo reerkaygaaba halkan yimi oo dowladda ay si wanaagsan u soo dhaweysay, runtii qaab fiican bay u soo dhaweysay oo maasha Allah mashaariic yar iyo waxbay ballan qaaday oo iska farguudkooda. Ilaa hadda mashaariic yar wax ka fulay ma jiraan, iyagii baa isku dhex saa qaabkay ugu qaybin lahayd mashaariicda deegaanada ay u kala gaarsiin lahayd bixtaa kari lada, iyagii ba isku dhufatay, dhexdoodii ba is haystaan ilaa imikana wixii yaraaye meesha la yidhi hala geeyey dhulka oo beelihii yaraaye halkan beelihii halka yimi la yidhi ninkaa ku shaqaale, kuwii kalena loo joojin waayey ka sokeeyey ba weligoodba Somaliland daxaa. Marka waa waxyaalaha qayba xukunka ay ka batay fashalatay baasheeda. Qaarna way karbaashaysaa, qaarna waxay doonaysaa soo dhaweyso shiimadii dadka isku inay dadkii imika siyaasaddii waxay noqotay in malaha dadka la isku dhufto markii awood kari wada xukuumadda wax kale inay dee halkaaba ka soo dhawaato baasha ay booliis ku dhacaan. Saana waanu ka soo horjeednaa, ma ogoleyn dadku waa in si siman wax loogu qaybiya, haddii wax la bixinaya, haddii mashaariic la sameynaya, haddii wax ciday wax ka wadisaa ma jirta, iyadu baa tiraysa haa iska walaaqanaysa. Waxaa sidan si maahee walahi wax loo jeedin lahaa resolution inuu ka saaro waddanka Sanaag Bari wuu go'ay 90% kun jeer baanu idiin sheegnay. Dee haddii aad ka indhalaadihiin oo ka dhagalaadihiin, dee haa aanu iska daawano filimadaas markay dhamaadaan oo beri dhow way nagu dubaysaa tani haddaa sida wax looga qaban. Waan ka baxay.